Macalinka iyo ciyaartoyda xulka kubadda cagta gobolka Xaysimo ayaa si wada jira u mahad celiyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo maayarka degmada Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco sidii wanaagsanada ugu soo dhaweeyeen magaalada Hargeysa gobolka Xaysimo. Xulka gobolka Xaysimo ayaa ah gobolkii u dambeeyey uu magacaabo madaxweynaha Somaliland, islamarkaana ka qayb galay koobka gobolada Somaliland markoodii u horreysay, soona bandhigay ciyaaro qurux badan iyo guulo muhiima soo hooyey. Macalinka iyo ciyaartoyda xulka gobolka Xaysimo ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, maayarka degmada Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco iyo badhasaabka gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamuud Axmed.
Magacaygu waa Maxamed Faandhe, waxaan ahay tababaraha xulka gobolka Xaysimo. Waxaan ku suganahay caasimadda Xaysimo. Koobkii gobollada baa saad u ogtihiinba soo gabagaboobay. Xulka gobolka Xaysimona uu gobolladii ka qayb galay uu ka mid ahaa koobka gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu dhigay caasimadda Hargeysa. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa maayarka caasimadda Hargeysa Soltelco, madaxweynaha Somaliland, dhammaan mas-uuliyiinta Somaliland intay leegyihiin. Waxaanu leenahay maayarka, maayar Soltelco, hiil iyo hooba wuu nala garab taagnaa ilaa maalintii koobka aanu caasimadda Hargeysa tagnay ilaa maalintuu dhammaaday. Wixii agab ah oo aanu gobolka uu ku ciyaarayey maayarka baa ka mas-uulahaa, kafaaladeeda qaaday. Waxaanu leenahay maayar, qabcaddii Taleex baanu kugu soo dhoweynaynaa maruun markuu raxmaadku inoo doo insha Allah. Maayar, waxaanu ku leenahay bal mar Xaysimo noogu kaalay, adiga ku aragnay aadna aragtay annagana.
Anigoo ah magacayga Axmed Cabdulaahi Cilmi oo ah kabtanka gobolka Xaysimo. Halkan saad u jeedaanba maanta saxaafadda aanu kula kulannay oo ah maadaama aan nahay dhallinyaradii isboortiga gobolka Xaysimo oo hadda ku sugan gobolka Xaysimo, magaalada madaxiisa Taleex. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa horta dhammaan xukuumadda Somaliland oo madaxweynaha uu yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan kaloo halkan si gaara uga mahad celinayaa maayarka gobolka Maroodi Jeex Soltelco oo runtii si aad iyo aad noogu soo dhoweeyey gobolka Maroodi Jeex, oo gobolka Xaysimo waxyaabo fara badan oo xagga taageeraha ay kala kulmeen. Soltelco waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xagga dhaqaalaha naga caawiyey runtii waxaan leeyahay Soltelco, maadaamaanu nahay isboortiga gobolka Xaysimo, waxaan jeclaan lahayn mar inaan kugu soo dhoweyno gobolka Xaysimo, magaalada madaxiisa Taleex. Halkan uga mahad celinayaa runtii barasaafka gobolka Xaysimo Cabdirashiid oo runtii suurtogeliyey in gobolka Xaysimo ay ka qayb galaan koobka gobollada Somaliland, oo dhallinyaradiisa hili iyo hooba la garab taagna runtii, oo aanu leenahay guddoomiye, runtii dhallinyarada gobolka Xaysimo oo maadaama aan isboorti nahay aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga ah Maxamed Axmed oo ku magac dheer Torays, oo ka mid ah ciyaaryahanadii gobolka Xaysimo uga qayb galay koobkii tartamada ee gobolada Somaliland ee dhowaan kusoo gabagabowday magaalada madaxiisa Hargeysa. Ahaan waxaan si gaar ahaan iyo si guud ahaanba ugu mahadnaqayaa maayarka maayarada, maayar Cabdiraxmaan Soltelco, oo runtii aan dhihi karo waa shakhsi si gaara ula shaqaynaya, xilna isaga saaray suu u garab istaagi lahaa isboortiga gobolada oo dhan, gaar ahaan gobolka Xaysimo. Waxaana ka codsanayaa barasa, muxuu ahay, maayarka maayarada Cabdiraxmaan Soltelco inuu bal sanadkii horena faras baan u ballan qaadnay, bal inuu sanadkan noogu yimaado gobolka Xaysimo, gaar ahaan magaala madaxdiisa Taleex, si aan ugu soo dhaweyno qalcadihii taariikhiga ahaa ee magaaladaasi lahayd.
Halkan mahadnaq uga jeedinaynaa maayarka gobolka Maroodijeex Cabdiraxmaan Soltelco.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, magaalada Taleex ee caasimadda gobolka Xaysimo.